Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibana Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Alxaqiiqa, waxaan idin macnaynayaa ujeeddada mudaaharaadka. Mudaaharaadku mid salmiya maahayn, wuxuu ahaa mudaaharaad la rabo inay dad ku dhaawacmaan, dad ku dhintaan, kadibna uu Roob la yidhaahdo Odawaa baan bedelay, Yaasiin Farey baan bedelay, Farxaan baan bedelay. Waxay daba joogtaa igu wareejiya guddigii amniga ee qaranka ayaa marba si laynoogu dhigaya. Kolkii uu ku fashilmay teendhadii oo ay maamul goboleedyadii diideen, dhinaca mudaaharaadkuu u wareejiyey. Abgaal Cismaan waa iska gartay, teendhadiina wuu ku gartay, bannaankana wuu ku gartay. Horta mudaaharaadku nuxurkiisii waa kaa. Weli Roob laa wada dhibaatadii. Halis bayba waxay u noqotay, waa aniga aragtidayda, in my opinion, in dagaalkii 40 bilood oo kale ay soo celiyaan, laakiin iyana ways garteen, Abgaalna waa gartay. Maraykankuna qoralladan uu soo saaray masaalixiisiibuu wuxuu ka dhex arkay inaanu Xamar rabshad la rabin. Marka Maraykanka iyo Abgaal iyo Farmaajo waa isku aragti in doorasho iyo teendhadii loo dareero, wax kale oo bannaan dee ma jiraan. Taymkii la qabay, doorashadii la aqbal, jadwalkii la soo saar, waxaa la rabaa oo kale waa maxay? Shayabatnii Suurad Huud, waxa i gaboojiyey waa Suurad Huud saan u akhriyayey. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, god hadimaha qodin, haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doontid mooye. Siciid Cabdulaahi Deni dhowr god oo hadime ah buu qoday, xataa mudaaharaadka lacag buu ku bixiyey. Kolkii doorkii hore ay u suurtoobi weyday inuu Xamar dagaal ka rido, haddeer isagaa maalgelinayay mudaaharaadka iyo Rooble. Waa dhab, fahiim baanahay, fahiim waan uga wada khibrad weynahay siyaasadda kuwa saaka isbaacbaacsanaya. Waan uga taxliil fiicnahay. Siciid godkii uu qoday isaguu u qodan yahay. Garoowe ma hayo, Boosaasana ma hayo. Wuxuu isku dayayaa inuu yidhaahdo xildhibaanadii dhowr iyo tobanka ahaa ee Boosaasa jiray waxaan ku qabanayaa Garoowe. Maayamshi baabacada miyaa tima ka soo baxayaan? Maya, ma soconayso.
Waa 17 Sebtembar, qof ka baydhi karayaa ma jiro. Giiroy dabaday giigiile. Siciid waa kaa, waa maalin nafsi nafsi baa ku buuxsamay. Shirkii 9-ka maalmood socday isagaa lug jiidayay si uu uga baaqsado sanad guuradiisii saddexaad oo ahayd bisha 8-deedii. Ilaan wuxuu ka akhriyo iyo wuxuu la tago iyo wuxuu ku hadlaa ma jirtee, ayuu shirka u jiidayo 9 maalmood. Kuwa kalena way ku garteenoo gohayd bay yidhaahdeen. Siciid waka qodobkaana intaasaan ku dhaafay. Nimanka doorasho ishuba ee raba teendhada, haddii Ilaahay u qoray iyo haddaanu Ilaahay u qorin rumaysan, dee war waa ina Cali Khayre iyo Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif. Marna faa'iide ka soo gelaysa Murursade, mudaaharaad iyo Xamar oo dunta lagama yaabo. Maanta waa qani reerkaas, teendhaday ka calaf qaadayaan, ama waxaa heleen ama waxa waayeen. Sheekh Shariifna wuxuu og yahay dagaal meeshuu ku dhammaanayo aanu garanayn buu diidan yahay inuu galo. Khibrad dagaal buu leeyahay. Waa nin Abgaala, cidda magaalada wax ku haysata iyo cidda maanta haddii Allaba kuu royahay, dadku hadday marti yihiin ay martiyayaan, dee waa reerkooda. Markaa sabab uu dagaal u rido ma jiro. Halka Xasan Daahir Aweys baa jooga, aroorta dowladdu hadday burburto wuu soo baxayaa. Hadduu soo baxaana de wixii ka dhaxeeyey taariikhda anigu waan garanaya, haddaydnaan idinku garanayn. Xisaab badan baa jirta aan Abgaal rabin in ay wax la yidhaahdo mudaaharaad iyo rabshad ay Xamar ka dhacaan. Ama Facebook wax ku soo qora, ama Twitter wax ku soo qora, ama hadla, ama ha ka yaabay. Nimankaa Kaaraan degan dhibaato ma rabaan. Qodobkaasaa ku dhaafaya. Warow 89-kii Xamar waa la wada lahaa, waana la wada joogay, iyadaana camiray. 1960-kii baa laysugu yimi, sidii loogama tegin. Haddii maalintaa wax la daadinayay macquul bay ahayd oo waa la daadiyey. Maanta yaa wax laga daadinayaa? Cali Daacuun Xamar waa ku qaxooti, hadduu bannaanka u baxana waa qaxooti. Dadku waa ila wada mid, waanay qiranayn. Siciidkan u soo xaydxaydanaya madaxweynenimada sawkan hadimada ka shaqaynaya maaha. Sida Farmaajo loola dhaqmo waa lagula dhaqmi ninka intaa garan waayey. Muqdisho uma baahna dhibaato, warqad wax lagu qoro uma baahna, mudaaharaad uma baahna, hadalna xalile uma baahna, waxba uma baahna. Dadku waa waxaa hadda joogaa ama Gaalkacyo ha ka yimaadeen, ama Dhuusamareeb ha ka yimaadeen, ama Beledweyne ha ka yimaadeene, dadka hadda koonfurta ah ee Xamar joogee u badan war waa dhaqan tihiin. Dhibtu waa sida basasha loo xoqo oo kale, idinka uunbay gundihiinna iman. Cali Daacuun oo qaxooti ahaa ayaad idinkuna ku soo biiri doontaan, qaxooti baad noqonaysaan. Nimanka intaa garan waayey Ee ahlulcuqli iyo ahlulxikam aan ahayn. Wakhtigii aan sheegay ee aan idin idhi bac baa iga taal iyogo, war miyay dhowey? Waxaan leeyahay shaydaanka iska naara. Waxaan leeyahay magaalada ka daaya rabshadda. Waxaan leeyahay u dareera doorasho, ka calaf qaada alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar.